ቀጥታ ከማይክ ስሙት።
Dhulgariiro hor leh iyo biyo dhulka ka soo burqanaya oo lagu arkay bartamaha gobolka Canfarta. Waa sidee xaaladii foolkaanada ee cabsida weyn iyo khalkhalkaba ka abuurtay guud ahaanba dalka Itoobiya? Dhulka Canfarta ee ku yaala bariga Itoobiya ayaa mar kale wajahaya cabsi xooggan oo ka dhalatay dhulgariiro halkoodii ka sii socda iyo biyo naara oo dhulka ka soo burqanaya. Foolkaanooyin cusub iyo biyo xooggan oo ka soo burqanaya dhulka hoostiisa ayaa cabsi iyo dareenba ku abuuray dadka deegaanka iyo hay-adaha la socday xaaladahaasi. Bartamaha gobolka Canfarta foolkaanooyin cusub ayaa ka soo muuqday, iyada oo ay si joogta ah u sii ballaaranayaan dhulgariirada iyo sidoo kale biyaha ka soo burqanaya dhulka hoostiisa. Dhaqdhaqaaqyadan dhulka ayaa muujinaya cadaadis xoog leh oo ka jira gudaha dhulka, taasi oo u muuqata mid si tartiib tartiiba ugu soo ifbaxaysa oogada sare ee dhulka. Shanqadha laga maqlayo dhulka hoostiisa ayaa ah mid mucjiso ah marka lagu dhagaysto mikrofoonka, waxaana si toos ah oo nadiifa aada u maqlaysaa qulqulka biyaha xawliga ku socda, islamarkaasina waxaa niyadaada ku soo dhacayaba tog, webi ama bad mawjadaheeda oo ishardinaya marka aad mikrofoonka saarto dhulka aad taagan tahay oo shanqadha biyaha ee ka soo baxaya ay sidan tahay.
የውሃ pressure እዚህ ጋር አለ። ከፍተኛ የሆነ pressure አለ። ከዛ በላይ ከፍተኛ የሆነ ሙቀት አለ። ድምፁን እናንተ እስቲ ቀጥታ ከማይክ ስሙት። ይሄ የቆምንበት ቦታ ላይ ያለ ድምጽ ነው። ስታዩት ምንም ነገር የለም።
Shanqadhan cabsida leh ee ka yeeraysa dhulka lagu dul taagan yahay ayaa ka soo burqanaysa meelo dhowra oo dhulka Canfarta ah, taasi oo muujinaysa in gudaha dhulku uu ka jiro cadaadis weyn oo la mida kan badaha oo kale. Dabka iyo biyaha isku jira ee goobahaasi ka soo baxaya ayaa cabsi ku abuuray dadka deegaanka, iyadoo ay jiraan walaacyo la xidhiidha sida ay tani u saameyn karto nolosha deegaankaasi. Inta badan gobolka Canfarta ayaa sidan isu bedelay, waxaana lala tacaalayaa in laga barakiciyo dadkii deegaanadaasi ku noolaa. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya kororka dhaqdhaqaaqyada foolkaanada iyo biyahan dilaacaya, iyadoo ay jiraan walaacyo la xidhiidha saameynta ay tani yeelan karto guryahooda, beerahooda iyo isu socodka nololeed. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa cilmiga dhulka ayaa feejignaan dheeraada ku jiray saacadihii lasoo dhaafay. Xukuumadda iyo khubarada cilmiga dhulka ayaa aada uga walaacsan arrintan. Digniinaha laga soo saaraya dhaqdhaqaaqyadan ka socda Canfarta ayaana muhiim ah in bulshada lagu wargeliyo halista suuragalka ah, iyadoo in badanna ay dowladdu ka gaabinaysay ama ay hoos u dhigaysay.
ጥቅ ያለበት ቦታ ላይ ደግሞ ኃይለኛ የሆነ ሙቀት።
ያው እንደተመለከታችሁት ይህንን አስፈሪ ቦታዎች በካሜራም እንዲሁም በማይካችንም ለማስቀረት ሞክረናል። ይሄ ጉዳይ
Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyey qodobkeennana. Intaynu ku kulmi doono qodobo kale, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.